Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug ayaa ku dhawaaqay inuu sameynayo xisbi ugu magacdaray xisbiga Khaatumo, islamarkaana uu dhowaan soo dhammaystiri doono xubnihiisa. Khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay ayaanu weydiinay waxa uu ka dhigan yahay xisbigan cusub.
Adeerow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Markaan u soo daadego xisbiga aanu samaynay iyo qaabku u samaysan yahay, adeerow, markaad meel walba marto ee aad shir ka qayb galayso, cid wada hadlaysaan, su-aasha ugu horreeya aadan dhaafi karin waxa weeye: idinku haddaad tihiin reer Khaatumo, maxaa xisbiyada uga soo qayb gali weydeen? Bal hadda hadalkaaday, maxaa xisbiyada uga soo qayb gali weydeen? Okay, waxaanu xisbiyada uga soo qayb gali weynay, xisbiyadu waa saddex xisbi, saddex reer oo reer Sheekh Isxaaqa kala hogaamiya. Waxaanu go'aankan u gaadhay anigu shakhsiyan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo inaan sameeyo xisbi ah ka duwan oo aan saddexda xisbi ee ka jira Hargeysa oo keliya inaanay dalkan lahayn, si loo tuso ummadda in lala leeyahay ayaan xisbigan u sameeyey oo igu dhalatay fikradda ah inaanu ka qayb galno xisbiyada iyo doorashada soo socota ee insha Allah ka dhici doonta marka Muuse Biixi waqtigiisu dhawaado. Iftiin baa la qashaa. Waxaanu ka dhigaynaa waxaan halaashii la sheegayey ee ahayd in la wada leeyahay iyo la kala leeyahay. Marka xisbigayaga wax hor istaagi karaa iyo dastuur isagu diidi kara oo in la furto xisbi oo ku qoran dastuurkan ma jiro. Adeerow, waa markaan run kula hadlo, dee waad la maqli doontaa adduunku, ileen waxaynu ku hadlaynaa un maanta maaha, haddii la nool yahay berri iyo saa dambe saa ku jiri, iyadaana caddaynaysa waayahaana ku tusaya markaa inuu xisbigani jirayo oo uu ka jirayo Somaliland oo afar ku noqonayo saddexda jira, iyo inay noqoto wax reer leeyihiin oo markaa dee aanu faraha uga qaadno ayay noqonaysaa labadaa midun. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaanu weydiinay in Dr Cali Khaliif, madaxweynaha maamulka Khaatumo, uu ka mid yahay xisbigan cusub ee loogu magacdaray Khaatumo iyo sida ay Somaliland u aqoonsan karto xisbigan.
Adeerow, horta caloosha ha naga wada keenin. Xisbigani waa xisbi anigu aan ka ahay hogaamiye. Wax madaxweyne Cali Khaliif uu ku shaqo leeyahay ama uu og yahayna ma aha. Waa wax aniga igu kooban iyo inta ila socota ee aniga ila mabda'a. Ka hadli mayna annagu siyaasad kale, waxaanu ka hadlaynaa xisbi la aas-aasayo. Adeerow, Cali Khaliifna ma oga, igulamana jiro, anaa guddoomiye ka ah iyo intii ila wada hawsha ee ila dhisi doonta iyo intay igula guuraysan doonta haddii Alla idmo. Waa wax annaga noo gooniya. Haddaan ahay anigu ku-xigeenkii, haddaan ahay anigu in Caananu, haddaan anigu ahay Maxamuud, anaa mas-uuliyaddeeda leh, anaa samaynaya. Hadeerna calankii xisbiga aan samayn lahaa insha Allah ayaan soo geliyey Facebooka si dadku iiga caawiyaan ama ay iiga taageeraan. Qofka ii keena kalarkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Jaa'isadda waan ku guulaysanaya insha Allah. Aad baan ku salaamaya adeer gacay ee uu ahaa Caynabo ay galeen Cali Siilaanyo iyo Cali Khaliif oo madaxweynaha Khaatumo ahaa iyo Siilaanyo oo markaa ahaa madaxweynaha Somaliland. Adeerow, raggaas heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wuxuu ku qotomaa dhowr qodob. Wax waa laga fuliyey bay yidhaahdaan qolooyinkan reer Sheekh Isxaaq, laakiin wax qiimalo oo aan caawa taaban karo oo ka fulay ma leh. Fulese xantiisa ma moogalen, fule xantiisa ma mooga. Reer Khaatumo waxay leeyihiin heshiiskaasi waa fadhiy. Adeer, waa been. Dowladda uu iminka hogaaminaya Muuse Bixi ayaa la wareegtay oo ah Kulmiye, kii horena Kulmiyu ahaa. Dee waxa weeye faanoole fara kama qodnaa. Adeer, iyagii oo xisbiyadii baan weli dhammaysan la, xisbiyadoodii dhexdoodii iyagii baa dhammaysan la. Eeg, qofka baniaadamkii horta waa inuu miisaamaa hadalka, waa inuu eegaa say waxu jiraan, waa inuu xaqiiqsadaa waxa runta ee meesha yaallo. Laakiin aynu iska hadalno oo adeer oo makhaayadaha shaha wax lagaga sheekaysto inaan ku sheekayna waa nagu foolxumo. Wareedhe, reerkani iyagii baan hawshoodii dhammaysanin. Tii Khaatumo ay kula heshiiyeen waqti bay qaadanaysaa. Se mid baan ku hoos kaaga xariiqaya kuu sheegaya habeenka caawa. Adeero, wuu fulayaa Muuse Bixi oo madaxweyne maanta kaana wuu fulinaya. Taa ku seexo oo ku soo toos. Keligaana maaha, reer Khaatumo oo dhan baan u sheegaya arrintaa. Warayx wuu fulayaa go'aankii laga gaaray ee ahaa in ay Khaatumo iyo Somaliland iyagoo wax wadala miiska wada fadhiistaan, dhammaystaan waxay ku go'aansadeenna.
Maanta ha noqoto, berri ha noqoto, maalin kale ha noqoto, adeer wuu fulayaa. Laakiin dee haddaynu nidhaahno muxuu u fuli waaye iyo waa fadhi iyo waa sheeko uun iska suuq jooga ah, waradanow kuma shankii Somaliland ba halin isku haysta, kabla yeeris bay is haystaan. Innaga intaan heshiiska la gelin ka hor bay xisbiyadu is haystaan iyo dowladda ya. Marka maxaad ka sheegaysaa heshiis dhan oo ah ummado dhan oo heshiiyey oo isoo dhibo soo fadhiistay oo qoomiyada kale ah? Marka waxaan odhan lahaa ha loo kaadiyo, wax waliba waxay leedahay dulqaad iyo sabir.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.